Qofkii qof dilay waxaa la yidhahdaa reer hebel baa dilay. Annagu maanta odhan mayna reer hebel baa dilay, laakiin meesha lagu waday oo intaa lagu soo waday waxay ahayd in la yidhaahdo reer hebel baa dilay, loo aarsi doonto dadkii la dilay. Runta markii laga hadlo, anigu dadkaas dadka laayay haddii kuma qanci karo, waa 5 sana ay halkan hilib ku cunayaan, kuma qanci karo oo kuma qanci karo. Waxaan dhibmana ka ahay anigu dadka hadda la sheegay oo 16-ka ah. 16-kaba xaqiiqda markii laga hadlo ehel baanu nahay. Waa xildhibaanaa ku jira, waxaa ku jira saraakiil sarsare, waxaa ku jira ganacsato, aqoon-yahamaa ku jira. Kulli hal guriga ka soo baxeen oo guriga ka soo baxeen. Waxaan doonayaa intaa dadkoodii anoo afkoodii ku hadlaya, diyaar baan waxaan u nahay dadkaas haddii aan sharcigan loo marin in aanu u raadsanno dadkay ka dhasheen. Waa naqaana. Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaan ahay nin dhibanayaasha ka hadlaya maanta halkan oo ka hadlaya dad u hadlaya dadkii ay laayeen nimanka ururka la yidhaahdo Khawaarij Al-Shabaab. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaanu muddo 7 sano ah, 6 sano ah iyo 7 sano baanu saacaddaasaanu u hadlaynay oo dhawaaqaynay oo dadka yaga dadkii laayay ay guri halkaana hilibgeel ku cunaan oo lagu hayaa. Waa wax markhaantigeedii cad yahay, dowladdu caddaysay, cid kasta caddaysay in ay laayeen dadkaas. Dadkaa waxaan doonaynaa annagu ilaa markii saddexaad baan ka hadlay anugu idaacadaha. Ma sugi karo, dulqaad dambe ma samayn karo oo marakan wax aanu samayno inaanu samiro iyo inaan dagaalanno bay noo taagantahay. Waan naqaanaa dadka yaga laayay, nin kasta ina hebel hebel baan u naqaanaa, qabiiladooyinkoodii baan naqaanaa. Soomaali maanta qabiil bay u kala aarsataa. Guddoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanayaa inuu isagu xukunka ay leeyihiin ku xukumo. Madaxweynaha Puntland iyo dowladda fulinta waxaan ka codsanaynaa in ay fuliso, si deg dega u fuliso, oo aanaan markan sugitaan dambe iyo dhib aanaan ugu noqon karin baan leeyahay. Dadka dadkaas dhalay Al-Shabaabka waxaan leeyahay, war dadkaasi waa dembiilayaal. Wax idinma haysano hadda, qabiil idinkuma haysano. Xaq waxaa u leedihiin idaacadaha inaad ka hadashaan oo tiraadaan dadkaas sida aanu annagu waxaan dhibsanayno idinkuna aad nala dhibsataan. Waa dadka iyaga waxaa laayay, waa dadkiinni. In aad tiraadaan looyaraan u qabanaynaa, waa u doodaynaa, idinkoo markhaanti ka ah dadka ay dileen oo haldoorkii ahaa, idinkoo markhaanti ka ah inaad tiraadaan haddeer ay idinka muuqanaysay shucuur ah inaad dadkaa badbaado ah. Haddii markaa dadkii badbaadinaysaan shakhsiyaadkaas dembiilayaasha oo Al-Shabaabka ah, in aad waxaad la og tihiin in ku tala gashaan inaannu annagu idiin jeedno oo intaa dhibana aanu u nahay oo aanu idin fiirsanayno oo aanu haddana idinka xishoonayno. War naga daaya, wiilkaygu dembi male, idinkoo markhaanti ka ah la iisii daayada, naga daaya garabkaa siinaysaan. Xaqiiqda waxaan idiin aqoonsanaynaa qofkii qofkaas aan aragno dembiilaha ah kii yidhahda hadda wiilkaygu ma dilin, dembigaa ma gelin, waa macquul, qofku waa odhan karaa, waa ka doodi karaa, laakiin isagoo ay u caddahay inuu xasuuqay bini aadan, dad uu xasuuqay, dadkoodii joogo, in uu u doqdo oo u hadlo iyo way saxnaayeen baa u arkayna arrintaas. War ka daayaan dadkaasina leedahay.